Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Xildhibaanada golaha shacabka ee dalkaasi Soomaaliya ayaa maanta mooshin iyo heshiisyo ay xukuumaddu gashay soo bandhigay, iyagoo heshiisyadaasi qaarkood ay la xidhiidhaan qaar markaasi la galay 7dii bishii ugu dambeysay ee 2023-ka ee Disembar, oo dowladdu ay kusoo saxeexday heshiis ay markaasi ku sheegeen in ay iska kaashadaan dhinaca dalka Itoobiya iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhinacyada difaaca, la dagaalanka argagixisada iyo dhinaca sugidda amniga ee badaha. Haddaba waxay isweydiinayaan, maadaama hadda ay soo baxday isfaham iyagana ku saabsan dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiyada federaalka ah oo markaasi dhex maray iyaguna dhowaan heshiis markaasi iyaguna keenay inay markaasi ka dhawaaqaan ama ay aada uga qayliso dowladda Soomaaliya iyo dowladaha Jabuuti ay ka midka yihiin, ayaa haddana halkan waxa ay ku caddeynayaan heshiiskaasi inuu yahay mid markaasi Itoobiya maadaama aanay bad lahayn ay doonayaan sabab ahaan bal nuxurka heshiiska 7dii Disembar 2023-ka dowladda federaalka ah ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo, oo markaasi heshiiskan uu soo galay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ay tahay in la caddeeyo, maadaama hadda ay tahay arrinta taagani tahayd xukuumadda ku dhawaaqday ee ay kaga soo horjeedo dhinaca markaasi isfahamka heshiiska labada dowladood ee Somaliland iyo dhinacaasi dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Waxyaabaha markaasi calaamasuush ay dul saareen waxaa ka mid ah dalalkii cambaareeyey heshiiskaasi ee ka horyimi ayaan waxaan ku jirin dowladda Imaaraadka Carabta, oo ay ku sheegeen inay iyadu markaasi heshiiskaasi raadeyn ku leedahay, heshiis kaloo gaarana ay kusoo wada saxeexdeen dalka Imaaraadka madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh, taasoo muujinaysa in ay madaxweynayaasha ay asqooyin u qaybinayaan heshiisyo ay galeen oo rasmiya, taasoo lagu sheegay in heshiis hore oo dib cusboonaysiinta hadda la sameynayo ee dowladda federaalka gashay oo ku saabsan dhinaca ilaalinta badaha iyo la dagaalanka argagixisada iyo difaaca dalka. Waxay isweydiiyeen haddaba, maadaama aanay Itoobiya bad lahayn, maadaama ay tahay dalkaasi kan iminka laga hadlaya arrinkiisa ee weliba dowladdu ay cambaareynayso, waxa sababay in haddana heshiiskaasi ay ku jirto Itoobiya oon bad lahayni inay heshiis wada galaan dowladda federaalka ah iyo dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Waana arrinta keentay mooshinkan xasaasiga ah ee lagu dalbanayo in dowladdu heshiisyadii ay ku gashay dhowaan qeybaha kala duwan ee Turkiga, Imaaraadka, haddii la yidhaahdo Kenya, Uganda, ilaa lix heshiis weeye heshiisyada ay soo bandhigeen oo ay ugu muhiimsan yihiin kaisdul taageen ka dowladdu Disembar 7deedii ay gashay, haddana qaylada ay ka muujisay oo ah Itoobiya oo aan bad lahayn inay markaasi la saxeexatay heshiiska. Waa arrin cajiiba, waa war degdega. Arrintaasina waxaan leenahay bal hadda si dhiibliya Somalilandna ha uga bogato arrinkaa cusub ee maanta mooshinka ay ka keeneen qaybaha kala duwan ee markaasi ama qayb ka mid ah golaha shacabka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Daawasho wanaagsan, ka bogo.
Xildhibaanada golaha shacabka qaybo ka mid ah waxay maalintii Sabtida oo taariikhdu ahayday 6dii bishii koowaad 2024-ta gudbiyeen soo jeedin mooshin looga dalbanayay xukuumadda federaalka Soomaaliya soo gudbinta heshiisyada ay la gashay waddamada shisheeye, kuwa sida qarsoodida ah loo galay iyo kuwa la shaaciyey, si baarlamaanka uga guto waajibaadkiisii, meeshana uga saaro wax kasta oo qaranka halis ku keeni kara ama ku keeni kara, isla mar ahaantaasna loo dardargeliyo meelmarinta kuwa qaranka danta u ah. In badan golaha shacabka wuxuu walwal ka muujiyey heshiisyada sida hoose xukuumaddu u soo saxiixday oo baarlamaankana wadiiqooyin sharciga ah uuna iska soo saxiixay wasiir, ayadoo aan qabyo qoraalka heshiisyadaas golaha wasiirada ka doodin loona gudbin garyaqaan guud ee dowladda, balse ay dhacday in mas'uul dal shisheeye safar ku ah uu soo saxiixo waxa uu rabo. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu si weyn uga walaacsan yahay nuxurka iyo haykalka guud ee heshiisyada sida hoose loola galay waddamada Imaaraadka, Itoobiya, Turki, Uganda iyo waddamo kaloo badan lagu soo saxiixay Addis Ababa. Waxaa ka mid ah heshiiskii lagu soo saxiixay Addis Ababa 7dii bishii Diseembar 2023-kii, laguna sheegay cusboonaysiin heshiis hore ee labada dowladeed kala saxiixdeen Febraayo 2014-kii. Waxaa la yaab leh in ay soo baxayaan faahfaahinno ku saabsan Heshiiska is-afgaradka ee Addis Ababa bishii Diseembar 2023-ka xukuumadda kula saxiixday Itoobiya uu dhigayay in layska kaashado dhinacyada milatariga, la dagaalanka argagixisada iyo sugidda ammaanka badda, iyadoo aysan Itoobiya bad lahayn. Haddaba xildhibaanada golaha shacabka ayagoo ka ambaqaadaya xaaladda dhaliilada leh ee ka timiday Addis Ababa 1-dii bishii koowaad 2024-tii, taasoo marka koowaad xadgudub ku ah jiritaanka madax bannaanida iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, marka labaadna keenaysa halis qaran iyo qabsasho dhul Soomaaliyeed oo istaraatiiji ah, waxaan si degdeg ah u faraynaa xukuumadda federaalka Soomaaliya qodobada soo socda. 1, inay si degdeg ah u hor keento golaha shacabka dhammaan heshiisyada ay sida qarsoodida ah ula gashay Imaaraadka, Itoobiya, Turki, Suudaan iyo Ugandha iyo kuwo kale oon weli aanan la helin iyo kuwo kale oo ay shaacisay in aan weli golaha loo soo gudbin. 2, in ay si degdeg ah ula timaado qorshe difaac oo cad oo lagu kalsoonaan karo, laguna xaqiijiyo badqabka dalka badda, berri iyo cir, isla mar ahaantaasna looga hortago dhicidda khataro noocan oo kale ah. Waxaa la yaab leh doodda jaban ee Itoobiya ee odhanaysa maadaama ay dowlado kale horay heshiisyo noocaana ula galeen maamullada Soomaaliya ka jira, aysanna qaylo uga imaanin, wax hadda loo qaylinayo ma jiraan, keennuna waxba kama beddela kuwaas. 3, inaysan xukuumaddu ku dhaqaaqin wax kasta oo kala qaybinaya shacabka Soomaaliyeed, maadaama dalka ku jiro xaalad khatar weyn leh loona baahan yahay midnimo iyo difaac guud. Sidaas awgeed waxaan guddoonka iyo xukuumadda faraynaa in aysan keenin golaha shacabka dib u eegidda dastuurka. Haddii arrintaas lagu sii socdana ay ka dhignaan doonto kala qaybin bulsho iyo ka weecinta muwaadiniinta Soomaaliyeed difaaca dalkooda. Sidoo kale waxaan halkaan rabnaa inaan fariin uga dirno telefishinka qaranka iyo wasaaradda warfaafinta, kuwaasoo maalintii Isniinta ahayd beeniyey mooshin la qabtay oo warqad xafiiska ka soo baxday guddoonka, ayagoo aanan ogeyn caddaymaha meelay ka heleen. Waxaa laga rabaa inay arrinkaas ka bixiyaan raaligelin ama ay keenaan caddaymo ay ku qanci karaan xildhibaanada golaha shacabka ee mooshinkaas soo qoray. Ugu dambayn, waxaan ka digaynaa daahinta iyo ka wareejinta in la hor keeno heshiisyada golaha shacabka muddada loo qabtay, taasoo haddii ay dhacdo caddayn buuxda u noqon doonta cidda leh mas'uuliyadda bixinta, iibsashada iyo lunsashada badda iyo berriga Soomaaliyeed. Salaamu calaykum. Soomaaliya ha noolaato.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saxaafadda waa mahadsan tahay. Waxaa halkan isugu nimid annagoo ah xildhibaanada golaha shacabka qaar ka mid ah arrin xasaasiyaddeeda leh oo la xidhiirta heshiisyo lala galay dalal shisheeye oo ay ka mid tahay Itoobiya oo hadda aynu is hayno. Heshiisyada lala galay waxaa ka mid ah, nasiib darro, heshiisyo la xidhiira iska kaashiga ammaanka iyo muxuu ahaa isla ammaanka berri iyo baddaba. Itoobiya oo la og yahay in ay rabto inay qaadato dhulkeenna iyo baddeenna, in heshiisyo noocaas lala gala halisteeday leeyihiin, haddana weliba loo soo bandhigi waayo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka digaynaa in shacabka Soomaaliyeed marka loo baahan yahayna la yidhaahda kaalaya, soo bannaanbaxa, dhulkiinna difaacda, haddana laga qariyo heshiisyada la galay. Shacabka waa in la hor keenaa heshiisyada la galay si ay u arkaan oo baarlamaanka oo looga doodaya ay u arkaan, ay markhaati uga noqdaan. Annagu cidna duulaan kuma lihin. Waa run, dawladdu xiriirro way leedahay, waxay leedahay arrimo international ah ayay la yeelan kartaa, multilateral iyo muxuu ahaa heshiisyo laba dowladeed ama ma taqaannaa multilateral ay yeelan kartaa. Laakiin maxaa muhiim ah? Waxaa muhiim ah waxa inay arkaan. Soomaaliya waxay tidhaahdaa waayeel hortiisa caanaha lagu barxaa. Heshiisyadaas in la hor keeno shacabka Soomaaliyeed waa midda aan u baahannahay. Annaga waxaan gudbinnay mooshin la xidhiiro Heshiisyadaas in si deg dega baarlamaanka lagu keeno. Guddoonka waa mahadsan yihiin, moshinku waa qabteen. Inkastoo waxaa qosolleh in aan warbaahinta ka aragnay, gaar ahaan TV-ga qaranka oo la og yahay baarlamaanku inuu ka madax bannaan yahay xukuumaddu, in TV-ga qaranka uu soo dhigo uu yidhaahdo waa been, waa feeg, warqad la xidhiirtay mooshinkii laga qabtay xildhibaanada ee heshiiska Imaaraadka iyo Etoobiya waa haynaa aa ku qorneed. Ma dhibaa intaas in ay shacabka Soomaaliyeed arkaan? Markaasaa sidii war oo xun oo kalaa loo dhigo, waxaa la yidhi waa feeg. Arrintaas waa ka soo hor jeednaa, waxaana u yeeri doonnaa wasiirka warfaafinta, asaga ayaana sheegi doono meesha ay feeg ku noqotay. Haddana guddoonka waa hayaa, xildhibaanadii saxiixayna waa joogaan. Wabilaahi towfiiq. Wuxuu ku saabsanaa heshiisyada lala galay dalalka shisheeye, gaar ahaan kii 6dii Sebtembar Disembar lala galay Etoobiya iyo kii Imaaraadka lala galay, in la soo gudbiyo la keeno. Waa mahadsantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa mahadsantihiin tiifiyada kala duwan dhammaantiin. Runtii sidaan u wada shaqaynayna si gaara ayaan idinkuga mahad celinaynaa. Inta la sheegay in baan rabaa inaan ku ayido xildhibaanadii halkan ka hadlay. Waxaan rabnaa inaan idiin caddayno mooshinkii TV-ga qaranka uu yidhi, warqaddii uu yidhi feegay ahayd. Horta koobiga waa idiin siinaynaa ayadoo originaal hadda, insha Allahu tacaala, oo xildhibaanadii ku saxiixan yihiin ayaan idiin siinaynaa. Wasaaraddana waxaan rajaynayaa arrinkaasu inay ka bixin doonto raalligelin. Hadday ka bixin weysana, haddee waa lala xisaabtamayaa. Cidna xoog laguma wada joogay, waddanka waxaan ku wada joognaa sharci wax la yidhaah. Xildhibaanno mooshin ay soo gudbiyeen, golahaana wuxuu leeyahay mataqaannaa ii sheeg miidiyuu leeyahay, oo miidiyihii golaha uusan beenin, TV-ga qaranka inuu yidhaahdo beenay ahayd, runtii meelka dhac iyo sharaf xumay ahayd. Waxaana rajayn doonaa inay isgaran doonaan oo arrinkaasu intuusan meesha hadda uu joogo uusan meel kale ka sii aadin inay raaligelin buuxda ka bixiyaan. Taas waa taas. Nuqulkana waa idiin siinaynaa mooshinka, insha Allahu tacala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Mooshinkan waxaa waaye wax kaloo dhib e ma jiro. Xukuumadda heshiisyadii ay soo gashay ayaan rabnaa baarlamaanka in la hor keeno. Waxa ku dhex jiraan rabnaa inaan ogaanno, maadaama waddankeennii lagu soo xadgudbay, dowladda Etoobiya ay ku soo xadgudubtay, madax bannaanideenna ay ku soo xadgudubtay, oo Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta qayb ka mida ay leeyihiin annagaa qaadanayna Saylac la yidhaah. Xaduudaha Soomaaliya way cad yihiin, badaheenna iyo cirkeenna iyo dhulkeenna intaba xuduudaha way cad yihiin. Marka heshiisyadaasu markii la keeno ayaan ogaan doonnaa Soomaaliya cidda saaxiibka la'ah iyo cidda cadowga ku ah heshiisyada lala soo galay. Dowladaha waa dhowr hadda mooshinka laga geeyey. Imaaraadka ka mid ah, Etoobiya ka mid ah, waa badan yihiin dabcan, waa lix hadda inta mataqaannaa ii sheeg annagu mooshinka aan ka geynayoo ay noo soo gudbiyeen guddoonka. Baarlamaankaa la keeni doonaa insha Allahu tacaalaa. Ciddii mataqaannaa Soomaaliya garab istaag iyo walaalnimo iyo hiilo iyo mataqaannaa jilicsanaanta maanta aan jilicsannahay si dhabba noo garab taagan, waxaa heshiiska lagu soo galay ayaan ogaan doonnaa. Nuqullada rasmiga ah ee heshiiska MOU-ga dawladda ay la soo saxiixatay waa abaalmarinaynaa, waa loo xalaalaynayaa. Ciddii laakiin ay wax ku dhex jiraan waa la xisaabtamaynaa, waddankana waa ka eryaynaa.
Xildhibaan Cali, mooshinkiina waxaa la leeyahay wuxuu ku soo aaday waqti dalku uu ku jiro difaaca qaran oo arrinta Etoobiya ku saabsan, golahana la rabay inay qayb ka noqdaan in difaacaas ay muujiyaan oo ay kacdoonka qayb ka noqdaan. So uma muuqato in xildhibaano mucaarada oo dowladda si uun wax uga dhexeeyaan in ay rabaan in ay ku dilaan arrinta qadiyadda taagan mooshinadan ay wadaan?
Waxaan kaala hadlayba waaba qadiyaddaba, xaqaana u leeyahay inaan ka hadlo. Xukuumadda hadda lala dirirayaa iyo xukuumadda halgankeeda lugaha lagu dheggan yahayna meeshaan lagama akhrin. Sideedaba heshiis xukuuma hadday soo gasho baarlamaanka in la hor keeno waa waxa bannaanka looga haaya tuhunaan ugu jira. Dowladaha heshiiska lala soo galay ka mid tahay dowladda Etoobiya maanta xadgudubka nagu soo samayso, heshiiskeediina weli lama keenin baarlamaanka. Aykaade, heshiiskeediina weli baarlamaanka lama keenin. Dowladda Imaaraadka heshiisaa lala soo galay, heshiiskeedii baarlamaanka ayadana weli lama keenin. Waxaa jira marka tuhun ah Etoobiya markay nagu soo xadgudubtay Dowladihii Carbeed ama dowladihii saaxiibka Soomaaliya dhammaantood waa cambaareeyeen. Imaaraadka ilaa haddeertaan kamaysa hadlin. Tuhun marka waxaa nugu jira ah Itoobiya iyo Imaaraad inay isku rakiban yihiin, dana ay ka dhexeeyaan. Marka waxaan rabnaa, waxa aan ku jirno waaba halgankii xukuumaddan qayb ka nahaye, heshiisyadaasaa la horkeenayaa waddanka. Ciddii mataqaanaa haddee wax madow iyo suuq madow uu ugu dhex jiro meeshaan, waddankan waddan mataqaanaa la hagardaamin kara maana. Waddanka dawladuu leeyahay, xukuumuu leeyahay, inaan akhrinno, shacabka Soomaaliyeedna ay qancaan. Itoobiya waaba nagu soo xadgudubtayba oo dal haddee madax bannaan oo dekadiisa la raba in la qaato, haddee waajibka uu leeyahay ayaa la marsiinaya.
Laakiin inta aad leedahay heshii mooshinkan waana la ka qabto, waa sax. Ma isweydiisaan sababta warbaahinta qaranka ay u isticmaashay in newskan uu fake ahaa? Xaggee laga keena warkaas? Ma guddoonka baarlamaanka u oggolaaday? Xaggee arrintan ka timid?
Waaba sheegnay oo mas-uuliyadda cid baa qaadan doonta hadduu Ilaah yidhaah. SNTV meeshay xogta ka keentay, hadday xog beena tahay ayagu iska samaysteenna, inay isberyeelaana laga rabaa. Hadduu guddoonka gudbiyeyna, guddoonkaan la xisaabtamaynaa markay isberyeelaan, ilaan ayagaa soo qoray, page-ka baarlamaanka lama soo gelin. SNTV ayada waxay tidhi rasiidkan fake waa idiin dhiibaynaa nuqullada rasmiga ah oo koobigaa laidiin siinayaa. SNTV na waxaan rajaynaynaa inay isberi yeesho. Annaga ma rabno dagaal iyo buuq gudaheenna inaan maanta ku furno. Waddankan uma baahnin mucaarad iyo muxaafid. Waxaan ka midaysannahay midnimada iyo qarannimada iyo ilaalinta dalka Soomaaliya aan ka midaysannahay. Marka waxaan doonaynaa heshiisyadaas shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed si uu tuhunka ugu baxa waxa ugu dhex jiro, baarlamaankaasaa la keenayaa, laga ansixin doonaa. Ciddii marka ayadoo waxeeda la dhudhuumanayso halkaasay ka caddaanaysaa. Wax mugdi haddaan aragnana tillaabo sharcigan ka qaadayna, insha Allahu tacala. Aad umahadsan. Asalamu calaykum.